Gabadha xun markii ay haasaawo samaynaysa ragga inay guryahooda u raacdo 12-ka habeenkii, qof wareegayo maqnaayo, aroosyo xitaa aan loo dirsan iyo waxaan loo dirsan, barnaamijyaan loo dirsan jiray, masalaad xasuusanaya. Gabadha xun waxaa lagu gartaa, astaanta ugu horeysa gabadha xun adna aa ku garan karta, anaa ku garan karaa, waxay tahay gabadha markii halkaa marayso horta wax asturaada aan lahayn, tinteedu muuqato, lugaheedu muuqdaan, gacmaheedu muuqdaan. Gabar hadday asturantahay, xijaab wadato, gabar ka qurux badan ma jirto. Ninka waalan oo maanta cilaajka ku jiro haddaa weydiiso, inta u tagta aad tiraahdo, "War Faaraxow, walaal, gabar see ahaartay?" haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, "Walaalay, gabar xijaaban oo madaraso ku jirto oo Qur-aanka xifdisan baa rabaa," buu ku leeyahay. Hadda waa kii waalna, kii miyirka qaba xagga iska dhig. Marka halkaas laga soo haro, gabadha xun astaanta lagu gartaa waxay tahay in maaragta isha inta badanba aysan jooginba gurigoodii, ay ka maqan tahay, 90 gabar iska wareegaysa ay tahay. Xilliyada hameenkii saqbarkii haddaa gurigooda kale aaraadisay inay ka maqan tahay. Gabar wanaagsan astaamaheeda ma lahan bataatan gabadha xun. Waxaa kaloo lagu gartaa gabadha xun markii ay haasaawo samaynaysa ragga inay guryahooda u raacdo, because maxaa la dhahay? Laba qof oo ajnabi kale ah hadday kulmaan, maxaa saddexaynaya? Shaydaan. Walaa gurigiina ha ku kulmaan, walaa gurigooda ha ku kulmaan, shaydaanaa saddexaynayo, waa qasab. Waxaa marka sidaa daraaddeed gabadha nimanka u raacda guryahooda, bal gurigeeda iska badaa, waa guryahoodii ah, gabadh u raacdana gabadh xun waaye. Waa astaanta gabadha xun lagu yaqaano. Sidoo kale gabadha xun waxaa lagu yaqaanaa gabadha oo socodkeeda badan yahay, meel kasta oo aroos ka dhacay waa taagan tahay, meel kasta oo waxaa waaye maaragta isheeg wax laguusan samaynayo xun oo dhan waa taagan tahay, maba laga waayaba, waa farta koowaadbo. Gabadha xun horta astaanta ay leedahay inta kuma soo koobi karno. Waxa ugu weyna ay leedahana waxaa waaye inaysan Ilaahay untay ka cabsanayn, shanteeda salaadood inaysan tukanaynin, soon iska badaabo, shantii salaadood ma tukanayso. 12-ka habeenkii qof wareegayo maqnaayo, aroosyo xitaa aan loo dirsan iyo waxaan loo dirsan, barnaamijyaan loo dirsan jiray, masalaad xasuusanaya waa ma soo maaha. Qofku markuu Ilaahay ku xiran yahay waa qof toosan, hal meeloo looga wacday maahana meel kalena ma aado. Marka gabdho, taas waxaan yacni aan kugu baraarujinaya waxay tahay inaad garataan gabadha xun waxa ay leedahay. Gabadha wanaagsan isma qaawido, xijaab ma dhigato, kubkeeda ma banayso, gacmaheeda ma banayso, waxaa wejigeeda bes aa bannaan, ma fahanteen? Tinteedana iskaba dhaaf. Waxyaabo badan oo hadda annaga aa qarinayno oo u qabno inaan hadda cawro aa qarinayno oo noo qarsoon oo madaxiina aan faydayno, waxaa ka cawro badan madaxa aan faydayno aa ka cawro badan. Marka gabdho, bataatan waxaa waaye carada ugu weyn Ilaahay subxaana watacaala waxay kugu dhacaysaa maalinka madaxa ugu qaawan yahay. Jirkaaga intiisa kale waxaa ugu cawro badan waxaa waaye jirkaaga dhan cawro waaye marka gacmahaaga iyo wejigaaga laga reebo, laakiin madaxan tintan way ka cawro badan tahay inta kaleeto.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.